Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxaa dhacay ina Mooge oo soo fadhiistay oo Heego su'aalo la soo hor fadhiisatay. Waxaynu ognahay ninkan inaan wax kale lagu eryanayne, gunnooyinkii ay ka qaadan jirtay Heego dowladda hoose inay lagu eryanaya ninkan, aan wax kale lagu eryanayn, cid kalena aanay haysane Heegu haysato. Hadday tahay sabayste ninka la yidhaahdo Bac Madow, waxa noocaas ayaa eryanaya. Waxaanan u sheegayaa reer Hargeysa, maanta weli idinma soo marin maayar la mid ah, idinma soo marayana. Waxaa ka horreeyey Gafane, ninkan Gafane layaa uurka buuran leh ee Nuux Ismaaciil, siduu ugu xaaray ee ugu tuban jiray waa garanaysaan lacagta isagiyo ina Bixi u kala qaybsan jireen. Haddaad diig ka soo hor jeedaan waxqabadka magaaladiinna, idinka idin taalla, laakiinse ninkaa waa laga gardaran yahay. Maxaad Waddani ugu ololaysaa la yidhi, oo Samteelko muxuu Kulmiye ugu ololeeyey isagoo sanduuq la cararaya loogu qabto? Cid ka jawaabaysaa ma jiro. Laakiinse qofku markuu xumaanta u dhasho ee uu xumaha u dhasho ee aanu wax kale eegayn, wuxuu u arkaa uun in reerkoodii meesha laga qaaday. Waxaan idiin sheegaya o idinka digayaa reer Hargeysow, Amxaaradaa idinku dhex milantay ee doonaysa inay laamiyada ku xaaraan, laamiyadaa laydiin dhisay haddaa ka yeeshaan idinka idiin taalla. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, haddii gunno cidi ka qaadanayso, dee markaa reer waliba ha ka qaato wixii reer Hargeysiiba, laakiinse guruub yaroo annagaabaa ka qaadanaya, wallahi cid yeelaysaa ma jiro. Taasina waa taa. Qaar le baan arkayay inan buu inaga qabaa oo ma hadduu ininta idinka guursaday. Xidid iyo xigaal midna ma taqaaniin. Haddaa xidid taqaaniin, Amine Weris Soomaaliya wuxuu ugu maahmaahay Nebi Yuusuf, uu yidhi way kufsanaysa oo sodohdaa kuway dhashay, kuway sii dhaleen, wax sii dhalayo. Horta yacni halkaasaa ka taagantihiin wixii la odhan jiray xidid oo ragga hablaha idinka qabaa cayda, cid kaleba ma cayda. Ninkan wasiirka laga dhigay Arab, Cabdilaahi Abakor, muxuu ku yidhi? Gurigiisa inanteeda milixda lagama qaato. Dhaqan xumo meel baa dhigatee, waayo xigaalka iscaaya. Xidid nin la xidida muxuu yidhi ninkii? Lugjiid gartayda ma galo iyo naasjiid ka aa dhasheen iyo ka idinka qabaa eryataan. Ninkiina wuxuu yidhi nin lugjiida gartayda ma galo, nin naasjiidina ma galo. Muxuu gala jeedi? Idinkuma taqaaniin, yani waa xeerarka culus. Waa yahay, taasi waa taa. Oo waxaan idin leeyahay Hargeysa ina Mooge wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa gunnadii noo daa. Hadduu u daayana dee isagaa handhikaaba, waayo ummaddu waa isku wada midoo reer Hargeysa, kuwa kalena gunnada u qortee. Haddii gunno aad doonaysaan, Arab ha loo qoro oo Ayuub ha loo qoro oo Toljecle ha loo qoro oo Gabooye ha loo qoro oo Garxajis ha loo qoro oo idinkaa laydin qoro. Aanay ahayn afqarmuunka ninkaa kala taga. Waa ka gardaran tihiin, waa ku adyadoonaysaan in wax laydin qabta ma ogolidin. Waxaad doonaysaan inaad laamiyada ku xaartaan. Xishooda oo wax isku fala, waayo waa lay hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaa, waana laydin arkaa. Waxaa ku eryanaysaa inay hunguri uun yihiin, wax kaloo aad ku eryanaysaa. Jamadii aad samaysa waa tan is haysataa, waayo waa hunguri baa u samaysateen. Xishooda, Ilaahay ka yaaba, ashahaata qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Ciroo ciidamadii u tegey oo yidhi mushahar baanu kordhinayaa, oo G36 iyo SSB da khadka ka baxay baa dib loo xaraynayaa. Waa soo dhaweynaynaa.
Waayo jabhad iyo dowlad isma galaan. Nimanka G36 iyo nimanka SSB xadkay ka baxeen, waa mooryaan bay noqdeen, mooryaan nimankii dircyada iyo gograda guranaya. Marka waxaa loo baahan yahay intaanay sumoobin oo dawaco sumaysan noqon ama eydii raabiyada qabtay in la gaadho, waa inay magaalooyinka idinku soo gelin iyagoo raabiya qaba yaa intay batrool iyo laba sagaalay ka soo dhargeen. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale dee korandhaqle ciidankii lagama soo wareejin Geed Deeble ilaa iyo Arabsiyo, ciidamadii iyo hubkii Taiwanka lama hayo. Maxaa looga aamusa? Taani waa taagan yahay, lama eryin. Daba dhaqa waa taagan yahay, lama eryin. Maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? Ciroy, maxaa jira? Hay gaamgaambine, adhaxda baasha ka kala jebi. Baasha inta adhaxda laga jebiyo siday tahay ha loo dhaqmo. Korandhaqlena ciidamadaa iyo hubkaa laga soo wareejiyo. Aanay ahayn dee SSB iyo G36na ha la daayo ama ha la soo wareejiyo ciidamada, oo wixii caaglayaasha ee mushaharada iska qaadanayay. Waxa meesha walaaqaya waa dad ku bartay lacag loo qoray oo gunooyin ku qaata. Maxaa aniga gunno laygu qori waay? Bal ii sheega. Bal waxaynu isugu hadlaynaa, keebaa hooyadii meesha leedahay, keebay ayeydii leedahay? Wax soconaya maaha wallaahi. Ama gunnaa la wada qaadanaya ama waa la wada gaajoonaya. Gaajadu sad weeye ee hala golongolo yidhi. Ya markaa saaka waxaa soo geliyey niman yow Cabdikariin Axmed Mooge iyo Heego ayay saystaa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Heego oo isku haysta gunno ay qaadan jireen ilaa iyo Duraayo 33 33 sannadood lawaah iyaa laga kari la'yahay iyo siday ku dhacday bay iyaguna leeyihin. Waxaan ilaa Duraayo qaadanayay waxay batabataad ayaa la taagan yahay. Taasina waa taa. Midda aan ku soo gabagabaynayaa, wax la yidhaahdo mucaarad horta ma jiro. Ogaada, mucaaradkii Kaah waxay leedahay 30%, Kulmiyana wuxuu leeyahay 30%, Wadanina 40%. Aaladaydan unbaa mucaarada. Ogaada, wax kale oo mucaarada oo jira oo waqooyiga ka jira ma jiro. Mucaaradna ma nihina dee tilmaamaya wixii xun, wixii wanaagsanna sheegaya, wixii xunna tilmaamaya, wixii wanaagsanna sheegaya. Waa annaga wey, annaga weeyaan. Waayo saddexdii xusbiba sidaasay ku walaaloobeen. Ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi oo bahashiisiisna isla soo taagay oo yidhi reer Boorama oo u wanjalay dee, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan noqonayaa mucaaradka ugu khatarsan ee history. Maxaad noqotaa? Dowladdaba barh baad leedahay, xusbigaagani dowladdaba barh buu leeyahay, oo wasiiradaada miyaad ku mucaaradaysaa? Ilaa adaaba keenay oo geystay meesha, miyana cajaayib ahayn? Marka waa la soo gunaanaday. Cirana waxaan leeyahay waanu daawanayaa anigu, annagu waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Wixii saxana waanu sheegaynaa, wixii khaladana waanu qabanaynaa. Waxna kuna bumbuunin mayno, kuna caayi mayno. Tallaabadaad qaadaba waxay tahay un baanu sheegaynaa. Ogow, iyo waxaad ugala jeedo iyo sidaad u socoto iyo sheekooyinkaaga halkaasaanu ka sheegayna. Markaa saaka intaasay soo gelisay. Saa iyo nabadgelyo.